Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 3 sano iyo 7 bilood ayaa caawa laga joogaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. 5 bilood ayaa ka dhiman wakhtigii uu dastuurka dalku u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha, halka ay 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay muddoxileedka baarlamaanka federaalka. Waxaa sidoo kale saddex ka mid ah hay'adaha fulinta ay yihiin muddo dhaaf ee dowlad goboleedyada ah. Saddexdaas dowlad goboleed hay'adahooda fulinta iyo sharci dejintuba waxay ku jiraan xaalad aan dastuuri ahayn oo aan la dooran madaxdooda. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka oo ay riixayaan dana gaar ah ayaa laalay dastuurkii iyaga lagu doortay ee jaangooyey muddaxiloodkooda. Welina dadka Soomaaliyeed heshiis kuma aha wakhtiga, nuuca iyo hanaanka doorashada dalka, iyadoo muddaxileedka madaxda dalka fadhida hadda ay ka dhiman tahay 5 bilood iyo 4 bilood oo keliya. Walaalayaal, halkii ay ahayd in madaxda dowladdu ay mudnaan iyo muhiimad siiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada iyo maareynta marxaladda kala guurka ah ee nagu soo foolka leh, waxa ayaan darro ah inay ku mashquulsan yihiin doorasho dhalanteed ah oo dadweynaha magaalada Muqdisho lagu diiwaan geliyey qasab, qafaal iyo qori caaradii, maantana toosh afarqaad ah lagu baadigoobayo shacabkii jidadka laga qafaalay wakhtigii diiwaangelinta, jaamacadihii dalkana lagu sandulleynayo in ay xarumahooda qasab ugu qabtaan doorasho madhalays ah oo aanay raalli ka ahayn iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Doorasho qof iyo cod ah waa aqbalsannahay, waa hiigsi qaran iyo xaquuq dastuuri ah, balse maanta kama dhici karto Soomaaliya. Anigaa idinkugu soo celinaya, doorasho qof iyo coda waa hiigsi qaran, waxayna u tahay qof walboo Soomaali ah. Laakiin maanta haddii aan ka hadalno xaqiiqda uu dalkani marayo, kama dhici karto Soomaaliya, waayo kuma qabsoomi karto wakhtiga yar ee u dhiman dowladda hadda dalka ka arrimisa, mana haysato sharciyad iyo heshiis siyaasadeed. Guud ahaan dalkana kama jiro amni lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay qasab tahay in marka hore argagixisada arxanka daran lagu xoreeyo deegaano ay weli ku gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo cod ah waa mas'uuliyad qaran oo u baahan diyaargarow iyo howl adag, balse dowladdu marnaba uma istaagin inay wax ka qabato shaqooyinka iyo shuruudaha ka horreeya doorasho qof iyo cod ah. Waxaana nasiib darro dowladda hadda jirta ay ka aradan tahay kartidii iyo hufnaantii lagu fulin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana tusaale nool u ah in doorasho ay keligood isku koobeen urur siyaasadeed ay leeyihiin madaxda dowladda hadda jirta, hal xisbi ay iyagu maamulaanna ay xitaa ku fashilmeen inay cadaalad dhexda urur siyaasadeedkaas u sameeyaan. Inay ma aha keliya ku fashilmeen in urur siyaasadeedkooda ama xisbigooda dhexdiisa ay u cadaalad falaan, shirkadaha ka shaqeeya maamulka doorashooyinka waxaa iskale isla xisbigaas.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka waxaa soo xushay madaxda hadda dalka joogta si ay ugu fuliyaan nooca doorasho oo iyagu rabaan, iyadoon guddigaas heshiis lagu ahayn. Ururadii isdiiwaan geliyey ee niyad wanaag isu diiwaan geliyey badankood, oo qaar ka mid ah ay caawa halkan fadhiyaan, iyaguna waxay ka soo carareen oo ay ku soo diideen doorashadaas hufnaan la'aanta iyo faragelinta madaxda dowladda. Sidoo kale, dhaqaalaha lagu maamulayo oo aan ku caddayn miisaaniyadda sanadka hadda dhammaanaya, intaasna ay socotay shaqo doorasho, ayaa isna tusaale u ah inay tahay doorasho uu qasbanaya hal xisbi oo aan loo qabanayn shacabka magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan aqbalsannahay oo aan ogolnahay inay baahi xoog leh u qabaan sidii looga heshiin lahaa maqaamka caasimadda si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho, looguna qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah loo wada dhan yahay si ay u helaan matalaad dhab ah. Sidaas daraaddeed, marna lama aqbali karo doorasho ah nooc uu leeyahay heer xisbi, mana aqoonsanin sharciyadda iyo wixii ka dhashaba. Waxaan aaminsannahay doodda doorashada qof iyo codka ah ee waddo dowladda federaalka ah ee ah mid isbarkan heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba waa tab iyo xeelad ay maanta madaxda dowladdu u isticmaalayaan muddo kororsi aan laga aqbali doonin, dalkana u horseedi karta dhibaato hor leh. Sidaas daraaddeed, waxaan madaxda dalka, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, indheergaradka, odayaasha, haweenka, culummada iyo xildhibaanada weli waqtigooda 4ta bilood ka harsan tahay, inaan kulligeen si wada jir ah dalka uga badbaadinno firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. 5ta bilood ee caawa ka harsan muddo xileedka madaxda dowladdana looga heshiiyo laguna hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, ka hufan doorashadii dhacday 2022kii, loo siman yahay, si furan loogu tartami karo, leh habraac, hannaan iyo guddi heshiis lagu yahay oo xaqiijinaya xuquuqda beelaha iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed, si dalka, dadka, dowladnimada Soomaaliyeed looga samata bixiyo khilaaf hor leh. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.